Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, ee socdaalka shaqo ugu kicitimay wadanka aynu dariska nahay Itoobiya ayaa ujeedadiisu daaranaa dardargelinta iyo xoojinta xidhiirka labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo warbaahinta kula hadlay qolka marti sharafta ee loo yaqaana VIP, ayaa ujeedada safarkaasi ku macneeyay inuu yahay mid lagaga wada hadlaya cilaaqaadka labada wadan.
Waxaa farxad weyni ah maanta inaan sheego inaanu safar ugu baxayno dalka Etoobiya, halkaas oo aanu ku gaadhino safar muddo gaaban ah. Halka dalka Etoobiya waa dal weyn aynu jaarnahay oo madaxdiisa halka ku war hadli doonno. Waa dal aynu jaarnahay oo ay naga dhexayso wax wada qabsi badan iyo jaarnimo iyo isu baahi badan ay naga dhexayso, inay wax wada qabsigeena iyo wada shaqaynteena ay naga dhexayso. Marka waa waajib in markii la joogaba, kolley markii muddo la joogaba, in la isxog ogaado, xogaa la isu noqdo oo la wada hadlo oo danaha labada dal laga wada hadlo. Sidaa daraaddeed maanta dalkaas ayaan ugu ambabaxayna halkaas safar. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilaah inuu guuleeyo. Waa midaanu ka wada hadlayno danaha labada dal iyo maslaxadda labada dal aanu ka wada hadlayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo saxaafaddu wax ka weydiisay mowqifka xukuumaddiisa ee khilaafka guurtida iyo xisbiyada, ayaa sheegay in dalka uu sharci leeyahay, loona baahan yahay in la raaco shuruucda dalka u taalla.
Waxa weeye dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, cid baa qaabilsan howlaha caynkaas. Sharcigu wuxuu yihi baa la raacaya.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa salaan sharaf madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidamada qaranka ee Somaliland.
Garab saar dab daje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kusii sagootiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, taliyayaasha ciidamada, haween iyo weliba dadweyne kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa ku weelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, arrimaha gudaha iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii aanu ka dhoofin dalka waxa uu cisbitaalka International oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo xanuun degdegi uu ku soo booday, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad degdega siiyo suldaankaasi. Geesta kale, suldaanka ayaa dhakhaatiirta daweynaya waxa ay sheegeen in sidii xalay uu ahaa uu ka soo reynayo, islamarkaana uu xaaladiisu ay tahay mid fiican wakhtigan. Maaha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo wafdi ballaarana uu hogaaminaya ay socdaal shaqo ugu kici timaan waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Hase yeeshee kalena waxa uu ka mid yahay kulamadii caadiga ah ee madaxweynaha Somaliland uu la yeelan jiray madaxda waddankaasi Itoobiya, kaasoo lagu dardargelinaya cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.